Mid lasoo qarxiyey, mid meeg qaadanaya, mid dad aflagaadaynaya. Say u socotay markii dambe niyow, videoga ugu dambeeyay 4 saacadood kadib waxay ahayd faraska madow oo dameer saaran. Intaasa iga qoslisiisay. Ka waran, waa 4 saacadood ay igu qaadatay walaalkey, waxaan ku qoslay inaan arko. Waagii horena waxaan arki jiray qosolka iga dhammaan jiray niyow, wax heesaya oo caadi u hadlaya adaa ka jiray niyow, inta kale shactiray ahaayeen. Wax caadi sida bini'aadamka u hadlaya.
Wallahi wallahi aniga waa ku daala, saa u waaninaya, saa u lahaa, war dhinacaan aan baxno, dhinacaan naga soo kaxeeya, war ummadda aan la simanno, war wanaagga. Hadda waxaaba yimidba, saaxiibow, way kasii daraysaa. Islaam baa maanta ila soo hadashay WhatsAppka. Qoraal iisoo qorta oo isoo wacday kama qabo, isoo wacday kama qabo, isoo wacday kama qabo. Sawirra iisoo dirtay. Anigana waa iska xan jeclahay, sawirradeen furay. Nin bay iisoo dirtay, oday ah, nin weyn iisoo dirtay oo adiga dhowr iyo konton ku tilmaamay. Walaalkay abow ay leedahay, hadda ayeydey laagtahay abow ay leedahay, ile odayga qaba marka arkay abow ay leedahay. Anigana eedaa dadka iska dhahaa markay igu yihiin abow, gabar walaasha oo la xumeeyaan ahay, ninkaana afar canug u dhalay, saas waaye abow, saan waaye, waxyaaba aana ka sheekeyn karinaa jiro, isoo wac. Isoo wac. Waa wacay gabadhii. Eed iyo waraana markaas tiri abow waa fiicanahay. Sheekada say iigu wadi, iigu wadi, iigu waday, waxyaabaha aan la sheegi karin abbaay, ana walaalkaagaan ahaye, wixii baraha bulshada la geyn karana waa geynaynaa, waxaan la geyn karana ma geyn. Maxaa kamid aan dhahay? Maxaa kamid a? Magacaaga iyo waxaaga sooma qaadanayan dhahay, sawirkaaga ii sheeg, maxaa kamid a? Markaas waxay tiri, abow annaga dad islaamaan nahay, waa kow. Nin maalmihii dambe dhaqan xumaa baratay, mogtahay, gogol soo badatay, waa aragtay gogashaa laga sheekeeya nimankii naga markay isfuraan.
Si fiican, waa sexy frustration society aba nala dhaaba.
Ha abow, ninkan aniga dhowr jeerna wuu i dilay. Markii hadda u dambeeyey anoo umulow ii tegey. Markaas
Intuu kaaga tagay marka, intuu kaaga tagay maxuu dhihi?
Ma weligee naag umulo qabay? Maba isoo maray naag umulo. Markaas waxaan dhahay aniga diinta si fiican uma aqaanay, naagta umushaan looma tegi karanayaa. Wixii aniga aqoon uma lihi, mogtahay, iyadiyaa isleeyahay wax ka faa'iideyso. Weligay islaan umula ima soo marine. Waxaan dhahay, abbaay, ninkaa hadduu yahay, haddaad umul tahay, soo ninkaagii maahanaan dhahay. Maye abow, meeshiyaa weli qoyan bay igu tiri.
Oo yaa qalajinaya marka?
Qurux kuliile. Markay i tiri meeshiyaa qoyan, shaaxa ii sugnaa ku shaaxa isku daadiyey. Markii dambaan waxaan fahmay gabadhu waxa ay ka sheekeynaysa inay tahay canug hadda dhashay oo u joogo, dhiigaa gabadhii weli ka socdo oo yacni way qalan tahay. Adiga waa taqaanaa, ma aragta maalin hore video soo duubay, nin dhahayay maaqaan Jareerweyne iyo waxuu ahay maaqaane, nin dhahayay sideed mar inaan galnaan jecel lahay nimanka haddaan nahay, iyo toddoba mar, afar mar, waxbuu nin ka sheekeena arkay oo Xamar joogay.
Jilib buu u laabi jiray energygaas qof bini'aadam haay.
Xariifkan gabadhii umulow handaraabka gashaday no.
Barkaduu darsaday.
Abow Idriso, inay caawiyaan rabaa. Hadda ninkii waxa weeyaan waa kala tagnay. Abow, dhibkaasaan ku qabay. Abow, umulaan ahay. Odayga sawirkiisa saas u fiirinaa. Marka codka sameecaddaa ii furan, codkiis sawirkiisiina waa daawanaya, mogtahay. Jaa waxay ii noqotay in ayaga la joogo. Odaygan u jeedaa shaaribihiisa cerada lahaa, waa hadda nin weyn oo bidaar leh oo aniga iga bidaar weyn. Abow, abow, naasoo caana iga da'ayaan, wax uu ii dhaafi jira ma lahan. Abow, meeshii qoyan wax walba igu samayn jiray. Intaan ka badan ma dhegeysan kara. Waxaan nahay walaashay barayfad ahaanaan kugu caawinayaa. Ani caanahan la dhuuqaayo iyo meeshaan qoyan iyo buurahan aan walaashay dadka ma dhex geyn karaan nahay. Daahir Calasow kuu geeyaa, ii geeyay tiri Daahir Calasow. Gabadhii marka xoogaa yaroo sadaqaa u diray, Daahiraa rabaa haddii inaa u geeyey, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa daayira dadka ma xafaayadda ka bedela. Bismillaahi raxmaan.
Ma Daahir xariifa, Daahir waxaasna waa qaabili karaa. Daahir adduunka waxaas uu jecel yahay isaga.
Adduunka intaan joognay meel dhaawacan la dubay ba maanta falanqey lagu dhahay saaxiib, luuq inta lagu soo galay bal wax noo qabo.
Oryaa alle.
Inaa lilaahi.
Ani nin waxaa arkay dhahaya naagtayda labadoodii asagii naagta maag isku qaatay, waa kala tageen, Xaradheeruu joogay. Markaas wuxuu yidhi, naayaa, naayaa, waa og tahay, markii aan ku qanci waayey suulasha lugahan ku geliyey. Ani waa jiray.
Waxaan dhahay TikTok haddaad Idriso isaga bixin, dadkan meesha lagu cadaabaya inta lagu hilmaamaa lagu raacsiin doonaa.
Aniga tii igu yaabka badnayd waxay ahayd gabadhoo labadan beri TikTok ku jirta, maaragtay, jaajar afyaraha u eg oo ninkayga iga maqan leh caatada, maaragtay.
Waaba iyada tan kaaga sheekeynaya, waa Digil iyo Mirifle gabadhu, waa reer Baydhabo.
Horta taas maaragtay reer Baydhabada ee oo jaajar afyaraha u eg maxay tiri? Makasee?
Dee ninka ugu horreeyo caawiyeba anigu ahaaba gabadha.
Adiniyo balaayo balaayo walba adaa keenay. Maxay tiri makasee?
He.
Ninkay fiiri, ninkayga video iga duubaya tiri, malee maqlaa?
Ha.
Ninkayga video iga duubaya tiri. Marka waagii hore waxaan arki jirnay gabar markii video laga duubo waxay dhihi jirtay guntaa ku ciyaar ooyna la saari jiray. Mar naagtan qaabkii loo cunay reaction ka bixisay. Waxay tiri shaashaduu soo furtay, anna shaashadan soo furtay, hoolaha maraakiibta video callanka dhuuqeyn. Markaasay tiri
Biyaha ugu badnaay wuxuu yidhi ciidanku ku jirayo biyaha ku batay. Biyaha
Marka waxay tiri Antonio Lobosku banaanka keenay, anigana dekeda Ceelmacaana u wareejiyey.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Markaasay tiri
Odayga ciidanka qaranku ku jirayo saasaa u taataabtay. Wuxuu yidhi xabiibti haye taleefonka haye, biya ugu batay, biya iga soo saaray biyaha.
Marka habka iswiifiska maqli jiray hawada in laiskugu kala kiciya iyadoo practical life nala keenay, saaxiibo.
Walaalo, aniga siigada waxaa u malayn jiray nimanka aanan guursan inay siigeystaan, nin naag qaba si u siigeysana, laakiin
Saa ugu daran.
Iyadii aa ku cadaynaysa, waxay leedahay odayga biya dhabarka buuxsamay, biya ka keenaya, muu iska suga bal oo kaydsada wixiisa hal habeen uu ku furda bixi lahaay.
War adduunku waa la hoogay. Fiiri, qabuuro vlog laga duuba waa aragnay, naag life ninkeyga isku dabsaarna waa aragnay, dad life isku dhex cayna waa aragnay. Niyo waxaa rabnaa hataa waa aragnay qof life ku dhex dhalaya, dhakhtarkii waa aragtay wax ku umulisiinaya. Wax noo haray male. Kitaabka inay la qaadaa dhiman, kitaabkana caawa la keeni, wax haray male markii
Wax hara male.
Kitaaba ugu dambeeya caawa la keenay.
Maxaa inoo dhiman oo arki karnaa? Waa u malay ma hadda wax kale inay noo hareen.
Nin la goosanayna waa wax haray male, wax haray.
Aniga gabar waxaa arkay maalin ayadoo life ku jirta la goosanayo, waa xasuustaan u malaynayaa, saasa dhil camala loo ruxaayay, saasaan nahay. Anigana ma aqaan habeenkaa sibay igu kacsaneede cabaaraan daawa. Ilaahay dembiga ha dhaafo, Ilaahay dembiga ha dhaafo. Ilaa iyo YouTube yaallaa habeenka dhantaa nahay shaashada gargaraacay, habeenkaa shaydaan isaaraa shaashada u gargaraacay. Suusa life u istaagay, shaashada gargaraacay.
Idriso, marna waa karbaashay, marna waa ku raaxaysanay, miya weji male.
Goor bay mataqaanaa? 4 years ago bay ahayd, I don't know.
Warniyow.
Saasaan nahay.
Niyow, shiiqii nagu dhex jiro na kala celcelinayay asagoo reaction bixinaya arkay Daaci Muqdar.
Shiiqa waa shiiq waa ninka waa Dhulbaanta, adigu ninka waa nin Dhulbaanta ah.
Wuxuu taagan yahay kasa adiga.
Ha.
Adiga David ay tiri, anigana wacdigaan kaaga aarsanayo kulaha, anigana gooshisanayo kulaha.
War ninku waa nin Dhulbaanta ah. Dhulbahanta hadduu shiiq yahay iyo hadduu siyaasi yahay, Mike haddaa u qaadato maay uu kuu qaadanaa. Ninka Dhulbaanta ah hadduu masaajidka ku jiro, hataa hadduu masaajid ka soo baxa, dacaydu ku caynaa ninka Dhulbaanta ah. Aaqiro ani adiga usmanu ku leeyahay. Aarka Sanaag intuu qabto aaqiro ka xiray waa daawanaya.
Warniyow.
Aaqiro ka xiray aarka Sanaag. Af casay buu ku leeyahay.
War
Anaa maxay oday waxaa
Shiikhu su wax uu karbaashayay ugu dambeyn waxaa kasoo fakatay gaarigii oo maaragtay meedka uu ku qaaday, wuxuu dhahay $10 bii ku geey mog maqlin.
May.
Ayaantan waxaan ka cabsanaa shaqada in layga soo buriyo, saaxiibo, sababtoo ah 2 saacadood live lee daawanay waaga, wallaahi billahi wallahi saara uga diraa war lee socod.
Shaqadaada adoo shaqaynaya lifeka aad daawanaydu waaba raaxee.
Mala sheeg sheegi karaa luuqan si fiican kugu sharxa.
Walaalow, Jannaa ku jirtaay adoo hadda saan lacag maa kugu socoto?
Marka saaxiibo. Idris way baxreen aday.
Saan hadda mushaar miyaad ku qaadataa walaalkay? Waa raaxaysatay.
Ay ugu sheeg sheegina location yaanan furinay, waxaan ku weydiraa. Idrisow, adiga asxaabtaada horta waa idiin salaamay. Saaxiibkeyga waa iga qosolsiiso wallahi, adoo live to live reaction ka bixinaya marka arkay qosolkaa iga dhammaaday. Marka topiga ku socday.
Niyow, ani adiga Tabliiqa aan iska aadna saaxiibo, ciwaanadan aan sadaqaysano, meeshaan ma sii joogi karno.
Ani wallaahi bilaahi tullaahi saaxiibkeyga social media muddaan ku jiray, soo ma? Meel walba waa ka keenay, meel walba waa ka keenay. Dadka markay social media muddo ku jiraan waa daalaan mogta. Aniga markaan waxaa anoo lee jecel yahay daaliba, sababtoo ah waxaan ku daalay makasee Waraa, nin waxaa arkaysaa muuqaal aakhiri adduunka sheekeynaya, nin waxaa arkaysaa bulshada u faa'iideynaya, nin waxaa arkaysaa wax ka qosolsiinaya. Waa la kacaa 140,000 waxaa lagu dhuminaa inay daawato guriga laga soo buriyey. Marka walaalkayga, year of drama la marooya. Idris Bebe, if you don't wanna drama, haddaadan rabin qof inaa caayo, fiir Idris, maanta qof caana tahay, sooma? Maanta.